Xumadda aad oo weyn noo saameysay qoyska. Hadday hal qof ugu dhacdo, qoyskaasoo dhan way saameynaysaa.
Waxaan guntiga u xidhanay haddaan nahay kuliyadda caafimaadka, nursing-ka iyo midwifery-ga jaamacadda Alfa, inaanu ardaydayada iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadduba ay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa dadka aanay weli ku dhicin.
Haddii xumaddu 39 gaadho, waa inuu qofku tagaa goobaha caafimaadka.
Waa barnaamij Khamiista bilaabmaya kuna dhammaanaya maalinka ka horeysa Ramadaanta, intaaba la marayo goobaha kala duwan ee magaalada.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa bilaabay barnaamij iskugu jira olole iyo daweyn, kaasoo loo sameynayo dadka iyadu ay saamaysay xumadda baahsan ee ka jirta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, waxaana laga fulin doonaa dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana barnaamijkan saaka laga bilaabay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay hormuudka kuliyadda caafimaadka, Saamiye Cabdi Maxamed, iyadoo faahfaahin ka bixisay barnaamijkani. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii iyagu fulinaya barnaamijkan ayaa tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka mahadnaqay barnaamijkan ay soo gaadhsiiyeen ardayda jaamacadda Alfa University.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta oo ay Khamiis tahay waxaanu bilownay barnaamij lagu kuurgelayo, laguna wacyigelinayo, laguna daweynayo dadka ay saameysay xumaddu ee magaalada meelaheeda kala duwan. Meelaha aanu dooranay ee ay ka mid tahay Koosaar, barnaamijkuna uu yahay barnaamijka soconaya, waxaanu ku dooranay maadaamay tahay meel dhir badan, xumaduna ay aada ugu badan tahay kaneecada badan ee joogta darteed. Xumadani waa xumad saameysay gobolka Togdheer oo dhan, qoysas dhan baa waxa ay ku saameysay ama ay ka caqabadaysay xaggii shaqadooda, xaggii waxkarsigooda, xaggii nolol maalmoodkeeda. Waana xumad gobolka oo dhan daafihiisa kala duwan gaadhay, reer walbana saameysay, ama haddaanay reer saameyn, reerka ku xiga saameysay. Xumadan marka la eegayo way ka saameyn duwan tahay ama way ka fidid badan tahay xumadii hore u jirtay ee dengue fever-ha. Xumadan markaynu eegno calaamadaha ay leedahay oo ah inay qofku xumad fara badan yeelanayo ama qandho fara badan yeelanayo, madax xanuun yeelanayo, murqaha iyo daal fara badan uu yeelanayo, kuna sababaysa 3da cisho u horeeya ama 4ta cisho u horeeya inaanu qofku kicinba. Waxaanu guntiga u xidhanay haddaan nahay kuliyadda caafimaadka, nursing-ka iyo midwifery-ga jaamacadda Alfa, inaanu ardaydayada iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadduba ay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa dadka aanay weli ku dhicin iyo sidoo kale sidii loo daaweyn lahaa. Daweyn marka leeyahay, laba shay baa ugu muhiimsan, oo mid waxa weeyaan in xumadda qofku uu la socdo, ogaado heerka xumadiisu miyay tahay heer uu dhakhtar tegi karo, oo 39 markay ka sarreyso ama 39 iyo bar markay ka sarreyso bay tahay inuu booqdo ilmaha yar, hooyada uur kale iyo qofka da'dayba goob dhakhtara, iyo inuu sidoo kale xumad jebin qaato. Maadaama xumadan virus keenayo, uma baahna wax antibiotic ah oo la isticmaalo, in amoxicillin la qaato, in Augmentin la qaato uma baahna. Marka in bulshadii laga wacyigeliyo iyadoo ay xumad ku dhacday antibiotic ay qaadanayaan inaanay waxba u taraynin oo ay joojiyaan, inaanu ku wacyigelino ayaan maanta usoo baxnay. Waa barnaamij Khamiista bilaabmaya kuna dhammaanaya maalinka ka horeysa Ramadaanta, intaaba la marayo goobaha kala duwan ee magaalada.
Waxaan sharaxi doonaa sida looga daaweyn lahaa haddii qof xaafadda jooga ay ku dhacdo xumaddu. Marka koowaad, qofka waxaa la siinayaa biyo badan si ay uga yaraato fuuqbixii ku iman lahaa marka xumadda badan ay qabato. Marka labaad, waxaad siinaysaa qofka Panadol iyo paracetamol si ay uga jabto qandhadii badnayd iyo xumaddu. Lama siinayo ibuprofen iyo aspirin. Sidoo kale qofka waa in la siiyaa waqti uu ku nasto si uu u soo dhawaato bogsashadiisu. Haddii xumaddu 39 gaadho, waa inuu qofku tagaa goobaha caafimaadka.
Jaamacadda Alfa oo maanta noogu timid xaafadda Koosaar oo yacni laga tusaale qaadanaya xanuunada. Wallaahi maasha Allah, ciddi koowaad oo naga caabisa weeyaan oo maanta noogu timid wacyigelin noogu sameysa. Marka xumadda aad oo weyn noo saameysay qoyska. Hadday hal qof ugu dhacdo, qoyskaasoo dhan way saameynaysaa. Waa xumad waxba lala cuni karin, yacni xanuuno fara badan leh, lala kici karin, dee dhibaato badan bay wada. Wallaahi maasha Allah, maxay dhahaan, maadaamay xanaanada inoo dhowdahay, xuman jibinta aan ka helno, laakiin xanuunka aad buu u kululyahay.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka MMTV, Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey.
Oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.